Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada naga daawanaysaan, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale. Maanta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku lafagurno hoggaanka dhaqanka ee dowlad deegaanka iyo waxyaabaha iyo qaababka qaldan ee mararka qaarkood ay dadkooda u duudsiyaan, dadkoodu adeegyaday xaqa u lahaayeenna ay intay u ololeyn lahaayeen, ay dowladda wax uga soo dhicin lahaayeen, ay iyadu caqabad ugu noqdaan inay dadkii waxay helaan. Dowlad xumada ummadda haysata waxay ka soo bilaabataa hoggaan dhaqan oo isku dayaya mar kasta inuu xukuumadda ula joogo raalli geliyo. Hoggaanka dhaqanka roolkiisa rasmigii waxa weeyaan bulshada inuu dhaqan ku hogaamiyo, arrimaha dhaqanka wixii khilaafaada inuu isku dayo intayna xukuumadii u imanin inay iyagu si dhaqana u xalliyaan, xukuumaddu meelahay uga baahato mushkuladaha ay xallin kari weydana ay garab uga noqdaan oo ay ka saacidaan. Laakiin mar walba hoggaanka dhaqanku cidda rasmiga ah uu matalaa ma aha xukuumadda ee waa shacabka ay matalaan. Shacabka ayay hoggaanka dhaqanku matalaan. Hadday xukuumadoo isqabsadaan iyo hadday ismucaaradaan iyo hadday ismuxaafidaanba, hoggaanka dhaqanka roolkiisa rasmigiihi waa inuu dadka shacabka ah mar walba dantiisa u taagnaado. Bal ila fiirso hoggaanka dhaqanka ee dowlad deegaanka ka jira qaar ka mid ah oo xukuumaddii shalay sidan u ammaanayay, haddana waxaynu daawan doonaa mar dhowna isla tan iyo siday u ammaanayaan. Waxaan markaa isweydiin doonaa, xukuumadda hadda jirta ta ku xigta iman doontana markay timaado soo sidanuunuma ammaani doonaan? Maxaa hoggaanka dhaqanka u diiday in ay intay fadhiistaan ay yidhaahdaan, "War dadkeennu maxay u baahan yihiin? 150 sannadood bay qax iyo dagaal iyo dhibaato ku soo jireen. Dadkan sidoodaba mustaqbalkooda maxaa lagu samata bixin karaa?" Oo ay yeeshaan fikrad rasmi ah oo dhaqan oo lagu matali karo ummadda. Bal ila daawo garaadka ugu weyn dowlad deegaanka oo shalay markii xukuumaddii hore jirtay madaxweynihii hore iyo xukuumaddii ammaan kala duldhacay.
Madaxweynaha iyo guriga waan salaamayaa. Marka u horeysa waxaan ka mahad celinaynaa socdaalkii dheeraaye faraha badnaa wakhtiga badan qaatay oo weli aanaan arag mas-uul intaa leeg oo dhibaatada intaa leeg uu soo eego, innagoo u badan dad reer magaalo waa 21 iyo 22 cisho haggaa la joogo oo dadka dhibaatada haysata loo dulqaato. Mahadcelin keliya maaha, howlahaad soo qabateen TV-gaan idinkala soconnay, telefoonana waan idinkala soconnay, howlo balballaadhan baad soo aragteen. Ta iigu muhiimsan inaan anigu aan sheegaan rabaana waxa weeye in la ogaado baaxadda ay abaartu leedahay iyo dhibaatada ay dadku leedahay iyo abaaraha waxa soo celcelinaya iyo fikirka dadka in lasoo ogaado oo hadda saad noogu sheegaysay la ogaado ayaa wax weyna. Marka taa waan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, haddaad ila daawatay muuqaalkaas, muuqaalkaasi waa mar hoggaanka dhaqanku ay u mahad celinayeen madaxweynihii hore ee deegaanka joogay iyo xukuumaddii hore ee jirtay. Abanu cudurdaarnoo nidhaahna way baqanayeen oo in lafahooda loo dilay ka baqayeen, sida garaadku hadalkan dambe ee soo socda uu ku sheegi doono. Eegan ayaa qasbaya oo ay ka baqayaan, soo inay yidhaahdaan ma ahayn, "War bulshada dhibaatada haysataa waa maxay?" Hoggaanka dhaqanka ee Addis Ababa tegey iyo kuwa Nairobi tegey maxaa kalifay inay tagaan? Iyagaa hoggaan dhaqanah inay la fadhiistaan, inay waraystaan, inay dhexdhexaadiyaan iyagiyo xukuumadda oo ay isu keenaan oo ay ka maarmaan raggan ilaa Nairobi inay soo socdaan. Maxaa u diiday intay xukuumadda la safanayaan? Midda kale, komishanka baadhitaanka dacatiyadu ma aha commission bini-aadannimo, ma aha. Wuxuu iska noqday commission siyaasadaysan oo maalinkii xukuumadda dhaliilaheeda la sheego la orordo, afar lafood lasoo qofo. War lafahan iyo wixii laayay iyo dadkii laayayba kulli Jigjigay joogaan, waad garanaysaa. Ummaddan aad lafaha daba wadaan ee 8 sannadood aad kolba laf daba wadaan, ummaddan dib u heshiisiin baa loo samayn karay. Hoggaanka dhaqanku qayb bay ka noqon kareen, culimadu qayb bay ka noqon kartay, aqoon-yahanka kala duwane qayb bay ka noqon kareen, xukuumadduna garhwadeen bay ka noqon kartay. Laakiin 8 sannadood kadib in markii la yidhaahdo xukuumadda faashilkeeda ha la tilmaamo oo farta ha lagu fiiqo, aada lafa soo quftaan iyo commissionkii iyo halkan. Commissionkaasi waa political and it has to be dismantled. It doesn't have any value anymore. Wax macnaahoo commissionkaasi uu leeyahay ma jiro. Asal waa in la dumiyo oo commission kale oo macno leh oo ujeedadii la rabay qabta waa in la helo. Commissionka ilaa hadda hal qof aan isbitaal u dirin oo hal qof aan noloshiisa wax ka bedelin oo waxba ku soo kordhinin, meeshaas hanti unbaa lagu lunsadaa. Markii xukuumaddan fashilkeeda cid ka hadlaysa la arkana, Waa la orordaa maalmo oo waxaa la yidhahdaa lafaa lasoo qodi iyo waxbaa la samayn iyo waxaana la samayni. Commissionkaasi waa baadil, commission baadil ah weeye. Commission u shaqeeya shacabka iyo dhibanayaashana ma aha. Commissionka u ololeyn kari waaye dhibanayaasha xuquuqdooda in wax laga bedelo oo wax loo qabto ee ilaa iyo hadda jira, ee maalinka la yidhahdo xukuumaddani way fashilantay, dadka ha dhaafto uun, maxay ahayd, lafaha u soo qufta. It has to be dismantled. It doesn't have any value anymore. Waa inuu meesha dhaafo commissionkaasi, wax macnaha ma samaynayo. Bal ila daawo haddana. Intaa markaan kaga soo tago taas, shalay meeshii dhagax dhigga, maxaa yada, xafiiska cadaaladda laga dhisayay ee laga dhagax dhigay ayaa waxaa ka hadlay hogaanka dhaqanka qaar ka mid ah. Hogaanka dhaqanka qaar ka mid ihi, bal ila daawo horta intaana faallaynin. Waa garaadkii guud ee deegaanka oo mar labaad ka hadlaya xukuumaddii hore iyo dacatigeedii, tanna difaacaya. Bal ila daawo.
Cadaalad iyo sinaan iyo xorriyatul qowl baa la helay. Taasaa waxay keentay in maanta dembiilayaashii deegaankan tacadiyada ka geystay in ay sheegtaan inay horumar deegaanka ka sameeyeen. Taasna ceeb waxay ku tahay dowladda iyo hay-adaha cadaaladda. Dadkii weli way ooyayaan in ilmadii lagama tirin. Kuwii shalay toole godadka, kuwii maanta inay yidhaahdaan waxqabad ay sheegtaan, ay ummadda waxqabad u sheegtaan. Madaxweyne, waa dhaliil ka timida xaggeenna. Dadkii weli wuu ooyayaa, cadaalad buu sugayaa. Haddii maanta aan joogno cadaaladdii, sacaadatu wasiir, waxaan rabnaa dad badan oo ooyaya. Anuu nasiib wadaag waxaan ka mid ahay guddiga la talinta ee tacadiyadii dhacay baaraya.
Waayahay, haddaad muuqaalkaa labaad ila daawateen, garaadku dhowr arrimood buu ka hadlayaa. Arrinta koowaad uu ka hadlayaa, wuxuu soo xusay dacatigii dhacay. Garaad, dacatigii dhacay waa la wada ogyahay. 8 sannadood, anigoo aad kuu ixtiraamaya, weliba shakhsiyaadka aan shakhsi ahaanta u jeclahay aad ka mid tahay, garaadkii deegaankana aad tahay, 8 sannadood xukuumaddaasi dhibanayaashii maxay u qabatay? Yaa imise qof oo dhibano ah oo intaasoo sannadood noloshiisii jeel ku qaatay ayaa isbitaal loo diray? Tiradooda ma haysaa? Imise qof baa guryeyn loo sameeyey oo noloshoodii wax laga bedelay oo dib noloshoodii loo bilaabay? Tira ahaan waa imise? Imise qof ayaa waxbarasho iyo noloshooda dib si ay isugu filaadaan lala raadiyey oo aqoon loo kordhiyey? Imise qof baa noloshoodii dib loo aas aasay oo loo abuuray? Imise agoonaa la gacan qabtay? Waxaasoo dhani ma jiraan. Commissionka meesha ka jira ee baadhitaanka tacatiyadu waa commission maalinkii xukuumaddan faashilkeeda farta lagu fiiqo boodhka laga jafo oo lays yidhaahdo dadku ha gabadaan. La gaban maayo doorkan. Haddii laga maarmi waayo, ha laysla xisaabtamo maahee, ri kasta riday geeska ka jebisay ha loo jebiyo. Laakiin dadka laguma beer la xabsan karo 8 sannadood kadib in afar lafood iyo lafa la daba wato, laguma beer la xabsan karo. Dadka deegaanku waxay u baahan yihiin isbeddel. Waxay u baahan yihiin sida ay u nool yihiin wakhtigan xaadirka ah si aan ahayn inay u noolaadaan, oo ka xorriyad badan, oo ka nolol fiican, oo ka dhaqaalo badan, oo ka barwaaqaysan ayay u baahan yihiin inay kan u noolaadaan. Waxay u baahan yihiin baarlamaan matala oo xaqooda u istaaga. Waxay u baahan yihiin mashaariic horumarineed oo rasmi ah oo ummadda noloshooda wax lagaga bedelo. Waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin iyo ummaddaasi waxay ku midaysan tahay oo dan guuda. Midda kale, hadallada hoggaanka ixtiraamka badan aanu hayo ee dhaqanka waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu yidhi: "Mudane sacaadatu wasiir, waxaan doonaynaa dad badan oo ooyaan doonaynaa." Dadkan ma maalinka laga oohinayo besaa loo baahdaa? Soo dad wax loo qabta ma? Maxay sheegaysaa dadka in la yidhaha: "Wasiirow, dadka ka oohi oo dadku ha ooyaanoo ha ooyaanoo"? Waay, dadka 8 sano maxaad u qabateen? Dadka dhibanayaasha waa kuwan derbiyada fadhfadhiya ee indhabeelay ee rafaaday ee gaajada u bakteeye. Maxaa loo qabtay? Xukuumaddani fashil weeye, waana in la bedelo oo ay meesha dhaafto. Wax fashilkeeda lagu qarin karaana ma jiro. Anna ma qarin karo, hoggaan dhaqanna ma qarin karo, cid kalena ma qarin karto. Xukuumaddan waa fashil. They have to go home. Waana inay xilka banneeyaan. Waxaan intaa ahayn oo dadkan anfici karaana ma jiro. So ha fahmaan in 8 sannadood fursadda ay haysteen ay ka faa'iidaysan waayeen. Cid kastaa way u samirtay xukuumaddan jirta, cid kastaa way u samirtay, laakiin ilaa iyo hadda wax ay soo wadaan iyo ajendaba ma lehe. The whole administration lives in the past.
Waxayba nool yihiinba waqtigii xukuumaddii hore jirtay bay nool yihiinba. Dadkani waqtigan hadda la jooga ma noolaba, pastigii bay nool yihiin. Ilaa hadda kamay bogsanin xanuunadii. Dadku soo inay bogsadaan ay hore u dhaqaaqaan ma sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ha waaba lagu cudurdaari karaa. Xukuumadda waa loo cudurdaari karaa inay tii hore xamato oo meelaha ka xagxagato, inkastoo ay laga fiican yahay. Laakiin 8 sannadood kadib ilaa hadda inay xukuumaddii hore tunka ku wataan oo ay maxay ahayday faashilkooda isku dayaan inay ku qariyaan ma soconaysaan leenahay. Dadka ka hor leexdaan leenahay. Intaana laydinka hor qaqabanin ee idinkoo jeebaysan aan laydinka hor kaxaynin, idinku isgarto, iscasila. Haddaa iscasili weydaanna waa laydin jeebayn doonaa, shakina kuma jiro in laydin jeebayn doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, hoggaanka dhaqanku wuxuu idinku matalaa inuu idinka idiin doodo, idinkuma matalo inuu xukuumadda markaad wax ka tabataan idinka difaaco. Xaqna uma laha hoggaanka dhaqanku inay xukuumadda afhayeen u noqdaan oo ay idinka difaacaan ay kasoo soko maraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.